Adigana wixii kugu maqan oo qaranku lahaa halkaa soo dhig. Qarannimaa la rabaa. Waxa weeye qof walbaa inuu dhaho wixii aniga gacanteeda soo galay halkaasaan gashanaya, wixii Xamar yaallaan maxaan ku dhaha wax ka rabaa. Waxaasi shaqayn mayso.
Waxaa liigu yiri wiilkaadi waa meed, dariiqaasu iska yaalla, xabada xudunta aaga dhacday, gadaalna waa ka baxday, isbitaalka loola cararay, waana meed oo dhagax uu saaran yahay layiri.
Qayladhaa waa waray wareer Puntlandow, wallaan tan loogu kala tegay. Dekadii Garacad cidda soo qarxisay baa la iska rabaa. Waryaa dowladda federaalku warkaa ma hayn. War subaaca ina ku dhex jira, jawaasiista ina ka adeeganaysa ee warkaynii daboolaa dowladda federaalka iyo Xamar u dusisay baa la iska doonayaa. War ma cid baa ogeyd xeryihii ciidamada ee Kabidda iyo Siinay inaynu dekada maxaan ku idhahdaa u iibino ku bilownay? Waryaa waa ay khasaaraysteen. 4 sano baa halkaa waxaa la soo fadhiyey dekada muruqaan ku dhisnay Puntland, maal Puntland leeyahay, dee inaan caalam ka keennay kuma dhisin, World Banki lacag nama amaahin, Shiina nooguma deeqin. Wixii oo dhan ka kac maantaa la banjariyey. Xeraalihii waa arkayseen wuxuu ku hadlay. Ciddii sirtaa fakisay saa loogu kala tegi maaye baa la iska doonayaa. Mawduuca dekeda Garacad intaanan u gelin, idinkoo sii sheergaraynaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego sawirka halkaa idinka muuqda. Ninkaa dhallinyarada Allaha u naxariisto, Sakariya la dhahaa, Sakariya Yare, nin Garowa ka caana, 14 jir, baalashla'a, aan hubaysnayn, subax u soo jarmaaday inuu reerkiisa, qoyskiisa oo qoys ballaarana u qaraabo buu ahaa. Ninkaas wuxuu ku dhintay dagaalkii Garowe ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo ciidankii Danab ee kasoo horjeeday ee diidanaa Deni inuu dastuurka furo. Wiilkaas markii uu dhintay, waxa weeye hooyadii oo aan anu waraysi ka qaaday kadib markii loo diiday idaacadaha iyo warbaahinta Puntland inay u waranto oo cidibo booqan weyday oo warkooda la daboolay, waxay ii sheegtay in xataa loo diiday cusbitaalka inay ugu tagto. Munaafaqada shalay aan arkay waxaa ka mid ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo abaabulay jareertii masaakiinta ahayd ee garabrartada ahayd ee muruqmaalka ahayd ee Garowa ku noolayd, isagoo kusoo intuu soo maalgeliyey yidhi ku madhnaanbaxa dowladda federaalka, madaxweynaha caaya, madaxweyne nooma aha dhahaya, maxaan ku idhahdaaye, Genaraal Sheegow waa inay deg deg usoo dayso. Ilaahay baa idinku dhaashay Soomaaliyay, Sakariye Yare Allaha u naxariistee iyo ninkan hubaysan oo generaalka ah oo isagu xiran ee naftuba aysan dhaafin, kee mudnaa in loo bannaan baxo? Warkaas sii sheergareeya, xaq baan insha Allahu tacaala ku addamayaa. Barteeda Facebookna follow soo dhaha. Ugu horeyntii dekadii Garacad waa lasoo qarxiyay maanta. Gabadh la qarxiyay aragnay, ya wiil video laga daba keena aragnay. Dekad ah hadda xariga ka jarnay oo saa u calawaleynaysay oo reer Puntland oo dhan ku indho kuulanayaan baa lasoo qarxinaya. Wallahi isma lahayn beentii waxaa laga ilaahu istakfurallah waxaa laga sheegayay Soomaali dhagaa ugu gurayay, indhaha ka barbarinaya, wixii baa laga daba yimi. Dekadaas dowladda federaalka hanti dhowri guud oo dowladda hadlay wuxuu yidhi dekedaa waxaa lagu bilaabay oo lagu dhisay laba xero oo ciidamada xoogga dalku ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay xaraashtay dowladda goboleedka Puntland. Lacagtii halkaa kasoo baxdo 20 milyanana dekadaasay gelisay. Marka labada xero oo lakala yidhaahdo Kabidda iyo Sinai, hanti dhowraha guud oo qaranku wuxuu leeyahay mar haddii dekadii 20 milyan oo hanti qaran maxaan ku idhahdaayay kasoo jeeday la geliyey, dee 20-ka milyan waxay noqonaysaa saamiga ay dekedaa ka gasho, dee dekadaas inay qarankii inuu qayb ku yeesho, sababtoo ah xeryahaasi xeryo Soomaali weyn ka dhexeeya, cashuur Soomaali weyn ay wada leedahay, iyagu ku wada isman yihiin baa lagu dhisay. Taasi gar weeye. Waxaan horta idiin xaqiijinayaa, waa sax weeye dekadaas. Anuu ma xaqiijin karo xerooyinka inta la siiyey, qiimaha ma idiin sheegi karo, laakiin waa war jira oo xaqiiqo ah oo la wada og yahay oo laga dharagsan yahay in laba xero oo magaalada Gaalkacyo ku yaalay oo ciidamada xooggu lahaayeen oo Kabidda iyo Siinay la dhaho in dekada inta loo xaraashay lagu bilaabay oo maxaa ku dhahdaa maalkii lagu dhisay ay qayb dhibac ka qaateen. Qiimihii lagu dhisayna anu ma garan karo dekada oo guud, qiimihii xerooyinka laga bixiyeyna ma garan karo. Waa wax xisaab u baahan. Waxaa la yidhaahday xisaab xilmile haddaan la xumayn, dowladda federaalka iyo Puntland inay issoo wada fadhiistaan laga xisaabtamo baa la doonaya. Haddii markaas waxa weeye dowladda federaalku waa dowlad qaran weeye, inagoo dhan bayna ka dhexaysaa, hantidaasna hanti qaran bay ahayd. Marka xisaab xilmale haddaan la xumayn, xerooyinku xerooyin qaran ma yihiin? Waa ahaayeen. Ma la gaday? Waa la gaday. Intee laga bixiyey? Intaasaa laga bixiyey. Dekada intee la geliyey? Intaasaa la geliyey. Qiimaha guud oo dekada ku baxay waa inta, waa inta. Ha la kala jaro, percentagekaasaa qaranku dekada ku yeelanaya. Maxaa la isu wareerinayaa? Maxaa la isu waalayaa?
Waxaan arkayaa reer Puntlandka intaa dowladda federaalka ku haystay, Xasan baa dhul xaraashay, kanaa dhul xaraashay, maalin walba iyadoo aan waxba ka jirin ama propaganda inta badan iskaba ahaydba oo le muxuu maxaa loo leeyahay xerooyin baa maxaan ku idhahdaa ayay la gaday, maxaa lagu oran waayey? Hanti qaranka ka dhexaysa ahayde. Adiguba kuwii Muqdisho ku yaalla soo adiga maarata intaa ka hadlaya adoo weliba aan hubin. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay miiska soo saar. Dowladda federaalku hantidaa qaranka ee Soomaali ka dhexaysay bay gaday, saasay u isticmaashay, saasay u isticmaashay dheh, ummadda u sheeg. Waa laga daba tegayaa, waa lala xisaabtamaya madaxweynaha iyo ciddii kale ee ku caddaato, miiskaana laga soo saaraya. Adigana wixii kugu maqan oo qaranku lahaa halkaas soo dhig. Qarannimaa la rabaa. Waxa weeye qof walbaa inuu dhaho wixii aniga gacanteeda soo galay halkaasaan gashanaya, wixii Xamar yaallaan maxaan ku dhaha wax ka rabaa. Waxaasi shaqayn mayso. Halkaas qof walbaa wuxuu haysto oo qaranku lahaa oo dadka ka dhexeeyey. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed maanta la isugu yimi, dowladda aan leenahay halkaa badda waa in la wada keeno. Soomaali waxa weeye ay halkaas soo xalaal iftiin baa la gashaa, saasaa la rabaa. Laakiin adoo dekadii Boosaaso Imaaraad kula heshiiyey, shil cashuur aan ka dhiibaynin, anaa dowlad gaara u samaystay leh, dowlad wax ka weydiin maayo, tii Berbere sidaas si lamid ah Imaaraad ula galay, Soomaali waa ka goostay leh, haddana Xamar inaa ujeedo dayn baa laga cafiyey, deeq baa la soo siiyey, magacii Soomaaliyeed baa ku qalaabanaya, waxba nama soo gaarsiiyaan. See wax laguu soo gaarsiiyaa? Wixii dowladdu lahayd oo gacantaada ku jirayba badda ma keenine. Dowladda laguu sheegaya waa shuraako. Jarmalku hadda muxuu ku shaqeeyaa? Cashuurta Shiina Cule laga qaado iyo 80-ka milyan oo ku nool cashuurta laga qaadaa saa ugu wareegta. Dowladdu maxay dadka siisaa? Waxay siisaa waxa weeye wixii public sectorka ahaa oo dadweynaha ka dhexeeyey, wixii kasoo baxo manaafacaada baa dadka loo qaybiyaa si siman, adeega guud loogu qabtaa, waxbarashada looga kaabaa, caafimaadka looga kaabaa, jidadka loogu dhisaa. Adigu haddaad tiraahdo wixii aniga gobolkayga ku yaalay halkaasaan ku haysanaya, dee wixii Muqdisho yaalana wax lagaa siin mayo. Runtaa laguu sheegaya. Ma ogtahay dadku qofku inuu xaqa ku dhintaa fiican. Hawiyaha kale la iska bacbacsanayo ma naqaan, dad Soomaaliyeed weeye, wallaahi oo bilahi dad dulqaad badan weeye. Caasimaddu caasimad Puntland darhaad bay waxay lahayd caasimaddu caasimad nooma aha, Hawiyaa degan, caasimad nooma aha, dowlad baa ka shaqaysa. Waxaan kuu sheegayaa ninkii Garowe ka hadlayay oo wasiirka ahaa oo lahaa Muqdisho caasimad nooma aha. Muqdisho caasimad Soomaaliyeed weeye. Inay caasimad Soomaaliyeed tahay weliba waxa usii dheer inay magaalaha uya tahay, sida Garowe caasimad Puntland u tahay, magaalo Ciise Maxamed u tahay. Xaqa in saa loo taabtaa fiican, ma og tahay? Waxa weeye in been la isku qanciyo ma fiicna. Marka waxaan leenahay dekeda Garacad waxa laga buuqo iyo wax lasii maxaa ku rahdaye boor la isku qariyaa ma yaaliin. Badda inoo soo dhiga wixii xerooyinkaa ka soo baxay, la soo qiimeeyo iyadoo laga been sheegin. Haddii kale xisaabiyaa la gelinayaa. Wixii dekeda maxaan ku rahdaye intii la geliyey ha la ogaado, wadarta guud oo dekeda gashay ha la ogaado, ha la kala jaro percentageka. Qaranku wax intaa dheer ma doonayo, wax intuu lahaa ka badan ma doonayo. Xerooyinka Muqdisho ku yaala iyo hantida guud ee dowladda federaalku ay hayso iyadana waa ka xisaabtamaynaa. Laakiin ken haddaad tirahdo waxay halkaasaan gashanaya, dee kuwaana lama xisaabtamaysid. Taa intaasaan oga baxayaa. Ninkaa dhalinyarada ah Allaha u naxariisto, Sakariyara la dhahaa, Sakariye Yare baa la dhahaa sawirkiisa. Halkaa waxaa idinka muuqda isagana Generaal Sheego. Ninkaa 21-kii Juun waa wiil yar oo 14 jira buu ahaa, oo baalashla ah, oo garabrata ah, oo Garowe ka shaqaysta. Garow waa lagu dilay. Waxaa dilay ciidamada dowladda Puntland ee damarka Deni ka amar qaata, oo markaa ay israsaaseynayeen ciidamadii Danab ee isla dowladda Puntland ka tirsanaa ee diidanaa dastuurka in la furo. Wiilkaas laba Cali isma weydiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laga soo qaaday bini aadanba lagama soo qaadin. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, Deni dadkii halkaa ku dhintay ee reer Puntland duugtoodii waa bixiyey, wiilkaa waa ka reebay. Reer buu u shaqaynayay, reer masaakiinay ahaayeen, muruqmaal ah, waxba aan haysan, soo barakacay, boggooda iyo beerkooda wax ka xigin. Oday u dhaqdhaqaaqa male, xildhibaan male, waa la iska ilaaway. Maanta reer Puntland oo dhan waxay u qaylinayaan oo weliba Deni usoo kalifay dadkii barakacayaasha ahaa ee reer Jareerta ahaa ee Garowa ku noolaa inay halkaa ka qayliyaan. Wuxuu usoo kalifay Generaal Sheego. Generaal Sheego waa generaal ciidanka ka tirsan. Dowladdii garaadada u xirtay baa xirtay, dowladdii buu ku amar diiday, iyadaa la xisaabtamaysa, maxkamad bay geynaysaa. Haddii wax lagu helona waa la arkayaa, haddii wax lagu waayana waa la arkayaa. Calal aqal waa noolyahay wiilkaa, laakiin sida sharci darrada ah lagu dilay weli la isweydiin. Reer Puntlandow, kaa xaqiisa ka hadla, kaa xaqiisa ka hadla. Idaacadu waa diideen hooyadii inay waraystaan, waalidka in la waraysto waa la diiday, indhaha caalamka waa laga jeediyey, bulshada Soomaaliyeed waa loo soo bandhigi waayey. Anigaa halkaa ku waraystay.
Waa layla yaabanaa maalintii Puntland baa ceebeynaysaa baa lalahaa. Waraysiga aan ka qaaday islaanta waa kan.
Waxaa liigu yiri wiilkaadi waa meed, dariiqaasu iska yaalla, xabada xudunta aaga dhacday, gadaalna waa ka baxday, isbitaalka loola cararay, waana meedoo dhagaxuu saaran yaha layiri. Wiilkayga halkaasoo ku dhinta, maskiin uu iska waa cid us xaq ka watayna male, magaaladiisa sow ilmihii hooyadiis iyo aabihiis iyo ilmahooda oo uga shaqo tago, ilmayo yar uu korinaaye. Dowladda cadaaladan ka rabaa hadda wiilkayga halkaasuu ku dhintay, ilaaha cadaaladka doonaya, dowladda cadaaladan ka rabaa, labada dhinac oo is haysatay. Jareeraan nahay, jareeraan nahay, reer Shabeellaan ka nahay, reer Gado ka nahay, reer Shabeelle.
Xukuumadda uu madaxweyne Deni hogaamiyo cid idinkala soo xiriirtay oo idinka tacsiyeysay oo maxaanku idhahdayey xabaddii uu ku dhintay idinka garowday ma ka haysaan?
Maya, maya, ma ka hayo, ma ka hayo.
Waraysigaasaan maamada ka qaaday. Cid ilaa ay hadda uga garowday ama cadaalad ay heleen ama garsoor u hagar baxay ma jiro. Dadkii kale odayaashoodii, cuqaashoodii, xildhibaanadoodii baa daba ordaaya. Goor Deni laga keenaba waa laga keenaya, laakiin isaga cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay ha u naxariisto reerkaas Soomaaliyeed ee meesha ku dayacanna, ha loo kacaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Ma shalay Garowe banaanbax weyn baa ka dhacay. Deni baa soo qaban qaabiyey, jareertii baa halkaas ugu timi. Deniyow, adaa madaxweynaha iyaga ah, Puntland waa meel cadaaliya, bababababa, maxaan ku irahdaa, Xasan Sheikh, Xasan Dhiiq, annaga madaxweyne nooma, waxaas akhriyeen. Duf Allaha idin bado, shilimaad baa soo qaadateen. Waryaha, haddaa cadaalad ka shaqaynaysaan, maad wiilkiinii Sakariya ee 21-ka Juun la dilay oo aan hubaysnayn ee baalashlaha oo miskiinka ama u kacdaan? Puntland haddii cadaalad taallo, maa wiilka cadaaladiisa la idin siiyo? Waryaha, runtaa la idiin sheegayaa, bal horta dhegaysta, waa ka hadalkoodii.
Abgaal waa ka jaran tahay, meel alle meesha jooga waa ka jaran tahay.
Ku yeela maysa Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay maradii caddaada waa kaa dhacday.
Waryaa, waa idiin sheegayaa, ninaan idiin furi dooniyuu idiin rarin. Hawiye dad Soomaaliyeed weeye, dad sharaf la weeye, caasimaddaa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa u siman, ku wada nool. Dowladda dowlad Soomaaliyeed weeye, yaan la idinka horkeenin. Sheegow, Hawiyena ma weerarin, Hawiyena uma xirna, qaran Soomaaliyeed buu u xiran yahay. Qaran Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, waa kii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka lamida bacsanaya soo xireeyey. Hawiye intay soo ordaan Daarood baa cid naga xirxiray ee lalahaa ma jirin. Qarankaa nin baa madaxweyne ka ah, Xasan Sheikh weeye, ra-iisul wasaar uu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, qayb baa ka tihiin. Qaran Soomaaliyeed wixii idinkaga maqan ka doonta. Dowladdana waxaa leenahay dadka cadaaladda la ogaada, ciddii banaanbaxaysa si silmiyaha loogu ogolaado, yaa la bacbacsan, yaa la kalifin, taasaa xaq ugu leedihin dowladda. Intaana waa idin odhanaynaa, laakiin dad aan waxba idin hayn, 12 jiradiinii Garowe ku qashay, ilaa iyo hadda diidan duugtii, xataa dadkii lagu ay laayeen duugtoodii bixiyo diidan inay ku daraan. Wariya, been idiin sheegin, runtaa la idiin sheegaya. Waa Shiino Culo idin leh, xaqiiqada ay ugu imanaysaan. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.